Buuhoodle. Duleedka Buuhoodle tan iyo subaxii saakaha waxaa ka dhacaya dagaallo kala duwan, kuwaasi oo ka dhacay deegaano kala duwan ay ka mid tahay Shangeed iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga Qorlugud iyo sidoo kale kuwa hoos taga Buuhoodleba. Dagaalka ayaa wuxuu dhex maray xogaga madaniga SSB iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ay ku sugan gudaha Buuhoodle, kuwaasi oo duulaan ku soo qaaday ciidamo halkaasi deganaa kana tirsanaa ciidamada madaniga iyo SSB. Maalintii shalayta ayay ahayd markii deegaanadaasi ay dil ugu geysteen, khaasatan deegaanka Shangeed, qof ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaasna ka mid ahaa beesha Habar Jecla, kaasi oo ahaa in la sheegay inuu xanuunsan yahay ama uu waallaa, kaasi oo isagoo hadawga u galay maleeshiyaadka halkaasi ku sugan, islamarkaasna muuqaal ka soo duubay iyagoo tiir ku xidhay, islamarkaasna tooganaya. Intaasi kadib ciidamada madaniga SSB ayaa subaxii saaka ahaa jawaab ka bixiyay arrintaasi oo weerar ku qaaday deegaanka Shangeed, islamarkaasna halkaasi ku soo qabqabtay xubno kala duwan oo ka tirsan maleeshiyada huwanta ay halkaasi ku dhoomaalaysanayay baryihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, weerar ayay ku soo qaadeen deegaanka Galgal saacaddu markayd 11-kii subaxnimo, kaasi ay ka jawaabeen ciidamada madaniga SSB, islamarkaasna halkaasi ay kagala hadheen gaadiid iyo sidoo kale hubba. Si kastay haataba, xaaladdu sidii hore hadda way ka degantahay, islamarkaasna deegaanadaasi waxaad moodaa inay hadda sidoodii hore ku laabanayaan. Xabadduna way istaagtay, wax dhawaq rasaasoo laga maqlaya guud ahaana deegaankana ma jirto, kadib markii ay dib isaga laabteen kooxihii huwantahay isku dayey inay deegaanadaasi fadqalaleeyaan, sidoo kalena ay dhacaan dadka deegaanka. Jawaab kulul ay kala kulmeen ciidamada madaniga SSB ayaa sababay guud ahaanba inay arrintani hal bacaad lagu lisay ka dhigaan. Intaasi kadibna ay dib ugu laabteen deegaanada Buuhoodle ku teedsan ay ka yimaadeen maleeshiyaadkani. Xaaladda deegaanadani iminka way sidoodii hore, islamarkaasna laga maqli maayo wax dhawaq rasaasa sayn hore soo sheegnay. Sidoo kalena waxay dib ugu laabatay xaaladdu sideedii hore oo hadda way kala degan tahay. Si kastay haataba, mar kasta waxaa laga filan karaa deegaanada dagaala ka dhaca, maadaama ay isku hor fadhiyaan xogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta ee iska soo bahaystay gobollada Nugaal, Bari iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Mudug. Si kastay haataba, xaaladdu sayn hadda horu soo sheegnay way degan tahay, balse dagaal waa lama huraan oo waxaa macquula in dib halkaasi uga qarxo dagaal, maadaama aanay kala fogeyn labada dhinac ee halkaasi isku laayay. Deegaanada la isku laayey oo kale ahaa deegaanada Galgal, Gocon Dhaale iyo sidoo kale Shangeed, guud ahaanba xilligan gacanta waxaa ku haya xogaga madaniga ee SSB oo kala wareegay deegaanka Shangeed ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka huwanta ay baryihii lasoo dhaafayba. Xilliganna muuqaala gudaheeda iskaga soo duubaya oo gacanta ku haya guud ahaanba deegaanadaasi. Wixii xogay ka soo kordha arrimaha dagaalkaas halkan isha ku hay, waxaan kugula socodsiin doonaa muuqaalada kuwana xiga.